Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri diini wa dunya walaakhira, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi khalqi illaahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi alkiraami albararati wacalayna macahum, wabacd. Yaquulu llahu jala dikruh: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay baa mu'miniinta, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dadka mu'miniinta ugu soo dhiibay xikmad midii u qaalisaneed. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay irshaadiyey awalan wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, dadka waani. Waanadu dad ay anfacayso gaaraba hala sheegay marka hore guud dadka waaniya le wadakir. Mafcuulkii baa la gooyey, cidda la waaninaya lama sheegin, litacmiimi. Ujeeddadu waxay tahay in cumuumka laystusiyo, cid aan la waaninayn ma jirto. Yaryaraan iyo waaweynaan male, dumar iyo rag male, carab iyo cajami ma kale le, cid kastaba nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu waaniyo ayaa loo diray. Ilaa bicthada rasuulullaahi Moxameda sala allahu calayhi wasalam caamaheedu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Mar hadday nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi bicthadiisu caam tahay oo khalqiga dhan, dadka dhan loo diray, oo wixii mukallafoo jinni iyo insi iyo risaaladiisii la gaarsiiyey, la amray inuu gaarsiiyo, sidaas bashiir iyo nadiir ugu noqdo, idan cidda waani la leeyahay waa un intii loo diray. Dadka un waani, wixii qaatiya waxaan qaadanba. Markii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu yidhi dadka wax un waano la imow, cidda waxay tarayda Ilaahay sheego: fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniintay wax u gashaahoo Ilaahay ciddii uu iimaan u qadaray marka la waaniyey ka hor, qofku inuu mu'min ahaa shardi ma ahan, laakiin fii cilmillaahi baa shardiga inuu mu'min ku yahay. Ilaahay qofkii uu hor u ogaa inuu iimaan yeelan doono, qofkanbaa i wax ku taraydaa waanadu. Ilaahay ciddii u ogaa inay iimaan yeelan doonto oo xikmadda qaadan doonto, diinta ay wax ku tari doonto, dadkaas Ilaahay cilmigiisa mu'miniinku ahaabay wax taraysaa waanadu. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa gutay xilkiisiiyo wuu waaniyey nebigu khalqigii oo dhan, carab iyo cajami, cid walba, rag iyo dumar, cid walba wuxuu sheegay. Rag qolo uu gaarho nebigu ka qadiyey diinkii ma la arkay, si guudu wax ugu sheegay. Waxaa la yidhaah waanadu waxay tartaa laba faa'iido unbay midkood qofka tartaaho, marna faa'iido la-aan ma noqoto. Waxaa la sheegayaa haddayba ay tahay waano tahay, imaa tacliimun liljaahili, qofka aan wax aqoon wixii uunan aqoon inay barid la baray u noqoto ku barto, wa imaa tadkiratun lilcaalimi, qofkii yaqaanay xasuusin wax uu hilmaamay lasii xasuusiyo inay noqoto. Waanadu waxaa la sheegaa lagama maarmo, dadku ma ka maarmaan waanada, sida aan birtu soofa uga maarmin. Haddii birta ayaanay joogto oo faraha iyo taataabtaan in yar oo daxala unbaa geli, way xoogaa afbeelaysaa. Waxay u baahan tahay marka in yar in la soofeeyay u baahan tahay. Soofaduna waxay u kala anfici ogtahay siday u kala birsan tahay. Midna si fiican uma anfacdo haddii la soofeeyo, midna wax yar haddii la taabsiiyaba si fiican bay u anfacdaa. Waanadu waa marka soofihii mu'miniinta weeyo, qalbigoodu wixii uu hilmaamo iyo wixii xoogaa qaabdarahoo soo galo ismoodsiisa gala iyo unbaa la xasuusinaya, waa la soofaynayaa, raankii fuulay iyo xoogaa wixii miriroo yimaado unbaa laga tiraya. Siday birtu markii la soofeeyo u dhalaasho u birbirqdaa, mu'miniinta markii la waaniyena ay u nuurayaan oo u birqayaan oo xikmad baa u siyaadi. Midii ay yaqaaneen xasuusinteedii faa'iido la qaaliya weeyaan, midaynan aqoonoo bartaan iska dhaaf. Waanada marka sidaas u fiican ee Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi nala kugu soo dhiibay ee la yidhi nebigu dadka ku waaniyo nagu waaniyaan, annaguna isku waaninaynaa. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka waanadu anfacdaa dadka mu'miniinta iyagoo ahay haddana sii kala duwan yihiin. Oo Ilaahay dadka inta soo waaniyey buu wuxuu yidhi: inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Wixii Ilaahay suuraddaas uu ku soo faahfaahiyey suuratu Qaaf waxay waanow tahay oo wax u gashaa ciddii la saddex tilmaamood isku darata.
Liman kaana lahu qalbun, marka horeeto qalbi qofku ha yeesho. Waxay yidhaahdeen a'immadii tafsiirku, waxay yidhaahdeen qalbigaas waxaa loola jeedaa wixii dhex gelayey, waa maxalkii iyo xaaligiia loola jeedaa. Liman kaana lahu caqlun baa laga rabaa, min baabi tasmiyati almaxalli bismi alxaali. Meeshii wadnaha aheeda waxaa magac ahaan loo siiyey wixii dhex geleeyey oo caqliga ahaa. Liman kaana, wixii gaaladu xataa qalbi waa leedahay, ogow. Waxay waanadu anfacaydaho aayadda suuraddaas waxaa lagu soo sheegay ku waantoomaya Ilaahay yidhi liman kaana lahu qalbun. Inaan wadnihii loola jeedin waxaa caddaynayda gaaladu waa leeyihiin wadna, waa leeyihiin, mana waantoomin. Wax waanahay u tartay lama arko wixii Ilaahay u sheegay. Marka ciddii uun caqligii aada, liman kaana lahu qalbun ay caqlun bay yidhaahdeen, ciddii caqli leh. Su-aal baa meesha sii gelin kartaa oo magaaladan iyaguba caqli lahayn aad odhan kartaa. Caqligiiyo isaga maraaxil ahoo caqliga waanada lagu qaataahi maba ahan midkan oo dadka gaalada wax ku leeyihiin. Caqligu afar marxalo weeye, soo bilow isaga unbaa afar nooca caqligu. Caqli khariisiyaa la yidhaahdaaho waa midka takaaliifta ku xiranto oo arigiyo geela iyo dawacada iyo waraabaha aan uga soocannahay, oo qofku haddii laga helo uu mukallaf noqonayo, haddii laga waayana uu waa wax iska xoolo camaleh, uusan waxba garan, caqli maleka. Midka waxaa weeye takliifta unbaa ku xirane, midka xaqa lagu fahmo ma ahan. Gaal iyo muslimba mid ka dhexeeya weeye caqliga khariisiga. Waa midka daruuriyaadka lagu garto. Waxaa daruuriyaadka la yidhaahdaa si aad u garato tusaalooyinkiisa miithaal la soo qaada. Waxa daruuriga la yidhaahdo caqliga lagu garto shayga iyo barkiisa kee weyn. Qof kasta haddii la weydiiyo caqliga khariisiya lihi wuxuu garanaya shaygaa weyn. Nisfu shayi aqalu min kulli, amase kullu shayi acdamu min juz'ihi ama min nisfihi. Shayga iyo juskiisa ama shayga iyo barkiisa, barkaa yar shaygana weyn, qof walbaa garan karaa. Waxun yar caqligaas laga siiyo khariisiga. Haddana ku sii dar oo alwaaxidu nisfu thnayni, hal waa laba barkeed, hal waa laba barkeed. Qof kasta oo caqligaas la siiyaa garan kara. Marka waxaa daruuriyaadka la yidhaahdo oo shayga kulligiisa iyo juskiisa in kulligu wen yahay, barka shay inuu laba shay, waxaan rabaa halku laba shay barkeed inuu yahay iyo wixii lamid a daruuriyaada la yidhahdo. Waxa caqliga daruuriyaadka lagu gartaa waxaa la yidhaahdaa khariisi. Ari ma yaqaano in shayga kulligiisa iyo juskiisa kulligu wen yahay, hal inuu laba barkeed yahay ari garan maayo, gel garan maayo. Lama siina de caqliga khariisiga ma leh. Caqligaas khariisiga ah daruuriyaadka lagu garto waa qayb oo muslim iyo gaalba ka dhexeeya. Caqliga labaadna waxaa la yidhaahdaa iktisaabiyo mucaasharata alcuqalaa'i, dadka wax garanaya la dhaqmidooda unbaa lagu qaataa. Ciddii dad caqliga la dhaqanta unbaa caqligaas yeelan karta. Qofkii aan wax caqliga la dhaqmin caqligaas ma leh, waa ka qadaya. Carruurta simbiri wixii qofkii iskala jooga ama dumarka keliya iskala jooga, caqligaas khariisiga wuu ka maraanaya ama wuu ku yaraanaya, sababtoo awalba waxaa laga helaya caqliga iktisaabiga raba. Caqliga iktisaabiga awalba waxaa lagu helaya dadka caqliga leh in lala dhaqmo, xikmooyinka iyo mahmaahaha ay sheegayaan iyo dhacdooyinkay soo mareen ay ka sheekeeyaan iyo unbaa looga faa'iidaystaa. Labadaas caqli marka muslim iyo gaalba waa ka dhexeeya. Ha ka dhexeeyeena wax lagu hanuuno ma ahana, iyagu hanuunka keena. Caqligii waxaan u socdaa ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ay caqlun ani. Caqligaasi labadii aan soo sheegnay midna ma ahan. Qalbuntaan caqliga lagu fasiray ma ahan caqligii khariisiga ahaa iyo kii iktisaabiga ahaa, ee waa kan saddexaad oo caqliga nuuraaniga la yidhaah wey. Waa caqliga lagu garto xaqa iyo baadilka lagu kala fahmo. Qofkii caqligaas la siiyey unbaa garan kara wixii xaqa iyo wixii baadila. Qofkii caqligaas loo diiday oo Ilaahay uusan siin oo caqliga nuuraaniga aan la siinin, isagoo kaa xoog iyo xeelad badan oo adduunyada kaaga dheereeya unbuusan wax xaqa garanaynin. Waa qofkii Ilaahay hanuun la rabo caqliga la siiyo waa. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi samaa'i baa Ilaahay yidhi. Fiiriyo Ilaahay siduu u cabiray. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii uu hanuun Ilaahay la doonayo, Ilaahay inuu hanuuniyo qofkuu la rabo qalbigiisa alla waasiciya. Yashrax sadrahu, sadrigaas waxaa la yidhaha majaazun bimartabatayni.
Macnihii asalkii uu lahaa hadda ma ahan, waa laga soo rarayoo macno kalaa la keenay, waa laga sii rarayoo macno labaadaa loo sii raray. Sadriga intaa soo jeedka ah la yidhaho shafka, meeshaan sakaarka aha sadri la yidhaha, xabad la yidhaha. Mana ahan hadda meeshaan lagama rabo yashrax sadrahu, qofka Ilaahay uu hanuun la rabo aa shafku weynaadaa ma ahan, xabadkaana weynaadoo la ballaariyaa ma ahan. Midda labaad sii galo, waa laga raray sadrigii, intaa qolofkaa waa laga rarayo, qalbigaa loo raray, wadnihii. Yashrax sadrahu, Ilaahay qofkaas hanuunka uu la rabo qalbigiisa waasiciya. Wadnihii in la weyneynaya ma ahan isaga laftiisa, wadnuhu ma ballaarmayo oo wadnihii inuu intii u ahaa ka fidsamaya ma ahan. Waa laga sii raray mar labaad. Markii hore shafkaana laga raray sadriga, wadnaha loo raray, waa laga sii qaaday, suwaydaa qalbiyaa loo raray ama basiiradii. Yashrax sadrahu, Ilaahay basiiradiisuu waasiciya. Inshiraaxu sadriga marka Ilaahay meesha lagu sheegayahay waa nuurkii caqligii nuuraanigaabaa Ilaahay basiiradiisa gelinaya. Markaasuu qofku wax garanaya, waxa xaqah u fahmaya, xaqnimo u garan, waxa baatilkaahu baatilnimo u garanaya oo ka fogaanaya. Marka ay caqligii aad sidaas meeshaas gaarsiido, sidaas mid waa iisii dhiman yahay caqligii, qayb ay dhiman. Qofka indhahaan la siiyey oo indhahaan madaxa ku yaalahay ay ku yaaliin, wuxuu ka faa'iidaystaa araggaas nuurkaasi qofku u baaqi yahay. Isha hilibka ma rabo, qofkii ishaan hilibka ay ku taallo hasi aan nuur loo gelin god iyo geedba waysaga dhacaya. Laakiin qofkii ishaan nuur loo geliyey, waxay u tartay iftiinkan meeshaan la geliyey, faa'iidadu ay u tartay waxay tahay inuu qofkii dhibkii iyo dheeftii oo maxsuusaadka hee dareemo, wixii dhiba iyo wixii dheefa maxsuusaada oo uu derbiga iyo geedka iyo guriga uga leexdo iyo waraabaha iyo uga leexdo. Basarkan faa'iidadiisu intaasuu noqdo inaad qodaxdii iyo geedihii uga leexto oo aad ku garato meesha maridda ku haban iyo meeshaan maridda ku habanayn, meesha haddii aad marto dhib kaa gaaraya iyo meesha haddii aad marto aan geed marada kaa jeexaya la arag. Basiirada qofkii la siiyo, nuurka qalbiga loo geliyo oo caqliga nuuraaniga la siiyana, isaguna wuxuu kala garanayaa madaariga iyo manaaficda oo macquulaadkaah u garanaya. Tii maxsuusaadka ahayd ma aha midii wixii dhibaya dheefoo maxsuusa tanaa loogu jeeda madaxa ku taalla ishaan. Basarka unbaa lagu gartaataa, laakiin basiirada qofku wuxuu ku gartaa haddii Ilaahay nuur u geliyo wixii dhib ahaa iyo wixii dheef ahaa oo macno ah. Waxaani waa dembiyo, haddaad gasho Allah kuu ciqaabaya, naarta Ilaahay uma dulqaadan kartid, naartii uma jeedid. Waxaan haddii aad samaydo Ilaahay baa jannadiisa iyo radihiisa iyo waxaas ku siinaya. Caqliga nuuraaniga la yidhaha qofka la siiyahay waa qofkaas qalbigiisa nuurka la geliyey, qalbigaas unbaa loo iftiimiyey. Meeshii suweydaa-ul qalbi, basiiradii nuqdo aada u yaraan badan oo dhibic yar oo qalbiga ku taalla oo basiiro la yidhaahdo, oo qof marna qofka Ilaahay nuur u geliyo oo caqliga nuuraaniga ah loo geliyo, midna aan nuur loo gelinin unbaa maanta yashrax sadrahu waxaa loola jeedaa suweydaa-ul qalbigaas. Qofkii Ilaahay hanuun uu la rabo meeshii yartaaheedoo basiirada la dhihi jiray, qofna Ilaahay iftiin u gelin jiray, qofna iftiinka laga qaadi jiray, suweydaa-ul qalbi la dhihi jiray unbaa iftiin badana lagu gelinaya, caqligii nuuraaniga la siinaya. Markaasuu qofkaasi wixii lagu xan inay xaq yihiin inay baatil yihiin miisaami karaya, wixii xaqa u qaadanaya, wixii baatilana waa ka tegaya. Qofkii Ilaahay hanuun uusan la doonin, ilaah inuu baadiyeeyo uu doonana, yajcal sadrahu, Ilaahay suweydaa-u qalbigiisiiyo wuxuu ka dhigayaa dayiqan, mid ciriiriya. War waxaas waa xaqii arag baa leeyahay, marka inta ku caweersado uma jeedo wax inay xaq yahan uma garan. War waa xaqiiyo arag, Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, aayadda weeye, xadiidka weeye, wax kastoo loo sheego inta ku caweersado anu waxaas ma garan, ma ku kalsoonin. Basarkaa qof haddii wuxuunan u jeedin, qofka indhuhu ku yar yihiin amaba indhuhu gab yihiin, war waa kuwaas wixii aad rabtay haddii la yidhaha farta lagu taago, farti kale uma jeedo, in la taagiin kale qofku ma jeedo ogow. Qofkii marka basiiradii waayena oo nuurkii qalbigaa waayena, war waxaani waa qur'aankii, Ilaahay baa sidaas yidhi, macnahoodu waa saan, xadiidkii weeye, rasuulkaa sida yidhi, macnahoodu waa sidaan, ma lagu qancin karayo, waxba uma jeedo, wax dareemi karo basiiradiisu dareemi kartaan arag. Haddii la waayo basarkaa la waayo, qofku u indhabeelo siduusan waxba u arkin, qofkii basiiradiisu nuur weydan wax la fahamsiin karo xaqa aan arag, wixii naftiisu istixsaansata unbuu isaga soconaya keliya, naf iyo shaydaan waxay u sheegaan. Marka waxaan rabnaa ina fii dalika la dikraa liman kaana lahu qalbun ay caqlun aan nidhi, caqligaas nuuraaniga qofkii la siiyey unbay waana ugu sugan tahay wey.
Caqliga qaybta idhima sharafiya la yidhaha caqlul ambiyaai wey, ambiyada caqli.